Afgooye waxay waxbarasho tegi jireen gobolka Banaadir.
Guulow Ilaahow garabkooda noqo Afgooye International University.
Anigu waxbarashadeedii waxaan ka bilaabay Afgooye, iyadoo waxbarashadu saan ay ahayn ee aad u yar tahay ee ciriir badan ee leedahay.
Runaantii waxbarasha sideedaba waxay leedahay heerar kala duwan. Ardadan maanta ay soo saartay machadka waxay tilaabo u qaadeen dhanka
2021-da jaamacadda qorshooyinka ee wadda waxaa ka mid ah in ay ballaariso machadka, ay ku soo darto dibloomooyin loo aadi lahaa Ceelasha iyo Xamar, inay ku soo darto.
في السيرة ما يشهد الخير بأيامي فوق
المصاحف يا لها من خدمة للدين ما زلنا نحس. رضي الإله عن الذي أرضاه.
لطريق الفضل معلمنا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maada idil waxay u sugnaatay Allaha abuuray makhluuqaadka oo idil, kaasoo nagu manaystay nimcooyin aan la soo koobi karin oo ay ka mid yihiin islaamka, iimaanka iyo aqliga aan kala garano xumaanta iyo samaanta. Nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee nabigeena suubane Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaasi kadib, maanta oo maalin jimca ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad 1442 hijriya, kuna aadan 12-ka bisha labaad sanadda 2021 milaadiya. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta qiimaha leh, kuna soo dhowaada munaasabadan weyn ee lagu maamuusayo qalinjabinta dufcadii labaad ee gargaarka degdega ah. Waxaynu leenahay hore u socda. Qodobada xiisaha leh ee aan xafladeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah kalaamka kariimka koonka abuuray, kelimad soo dhaweyna, kelimad mahadcelina, kelimad ku saabsan faa'iidada barashada caafimaadka, riwaayad ka hadlaysa waxbarashada, hadiyad guddoonsiin, shahaadooyinka la guddoonsiinayo maamulka iyo macallimiinta, shahaadooyin la guddoonsiinayo ardada, kelimad uu soo jeedinayo guddoomiyaha ardada jaamacadda, kelimado kala duwan ay soo jeedinayaan maamulka iyo macallimiinta qaar ka mid ah.
تتم الصالحات. أما بعد، سلام baan idin sidaa saxan saxoo udgoon badan, salaan iyo lama macnisan aad u sareysaa laga siilaayo dhammaatoo lagu singeeyanaan saafi ahoo subxii soo kaca dadkii isku waa salaamaan. Salaan sanla saaxiibaa, salaan sanla taagay bilowdii muslimtaas oo calintii baadi beertaa taasoo ah asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa halkan inaan ka daafuro xafladan qiimaha sharafta leh, qur'aankii aaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال، ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم.
وكان الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Sidoo kale waalidiintii oo garabkeena soo istaagay ilaa haddana garabkeena ah, anagoo ku rajo weyn inaan si qurux badan ku dhammaysan doono kuwa kale ee soo socda, inshaa Allah. Anagoo matalayna dufcada labaad ee Jaamacadda Afgooye ee qaybta koorsooyinka caafimaadka, waxaa inoo sharaf ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan sida weyn loo soo agaasimay. Waxaad qurxiseen, waxaan qiranaynaa inaad qurxiseen laabteena, waxaad qaboojiseen indhaheena, waxaad degteen laabteena, waxaad qaboojiseen indhaheena, waxaad dhisteen moraalkeena. Ma garanayno hab aan idinku mahad celino. Martideena qaaliga ah, ma awoodno inaan abaalgudno kasoo qaybgalkiina wacan. Keliya waxaan idinku guddoonsiinaynaa salaamaheena dahabka ah, dareemaheena qalinka ah.
Markanna waxaanu yeerayaa, aan halkan kusoo dhaweynayaa siduu noogu soo jeediyo kelimad soo dhaweyna, kelimad mahad celin macalin ah, Xamse Maxamed Mukhtaar. Xamse, waxaynu leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafiya.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفو والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيرة وأمن به بعد الخوف، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan halkan marti sharafta ah uu soo jeedinayaa kelimad ku saabsan mahadcelinta macalinka. Macalinkayga qaaliga ah ee lagu soocay akhlaaqda, shakhsiyadaada iyo dabeecadda wanaagsan, waad ku mahadsan tahay dadaalka aad nala gashay. Shaki kuma jiro, macalinkaygu, in doorkaagu yahay mid aad muhiim u ah. Dhammaanteenna waan ku qadarinaynaa macalinkayga sharafta leh. Waxaad qalbigayga ku leedahay dhammaan kalsoonida, daacadnimada iyo qadarinta darta aqoonta iyo mabaadi'da qiimaha leh ee aad i siisay adigoon waxba aan iga sugayn. Dhammaan erayada mahadnaqu ma muujin karaan qadarinta iyo xushmadda aan ku hayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل شأنه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله القائل: فليتنافس المتنافسون. أما بعد، mahad mawle kadib, mu'miniinta dhammaantood miday isku marxabeeyaan oo misbaaxeena ku tilmaamay wanaag abuuraysa xubi inta isku salaanta dhexdooda, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas bacdigeeda, warka yuu ila dheeraan ee dhegta ii taaga aad dhamiseena dhuuxa hadalkayga. Waxaan ku saadaalin mudnaanta muqadaska ah uu leeyahay caafimaadka diinteena suuban barakeeya Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku daadaahin karnaa mudnaanta caafimaadka goor uu leeyahay suubaneena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waxaa jirta laba nimcadood oo dadka badankiisa aysan ogeen.
Ardaydeena ee ku Afgooye waxay waxbarasho tagi jireen gobolka Banaadir sida Muqdisho, laakiin maanta midaas ma dhici doonto, insha Allah. Waxaana midaasi dhabarku aarayeeday oo gunta xaartay Jaamacadda Afgooye. Marka arday waxaan dhihi lahaa ee ku nool degmada Afgooye in ay kusoo dhawaada Jaamacadda Afgooye. Waayo hore waxaa dhici jirtay inaan Muqdisho aadno oo dulsaar aan noqono oo meel safar dheer aan galno, laakiin maanta jaamacadda waxay inoo taalaa deegaankeena, xaafadeena, meel inoo dhow.
Bulshadeena reer Afgooye, Afgooye Media Show aan ku soo dhowaano. Dadka ku cusub Afgooye Media Show, subscribe aan saarno. Dhammaanteen mobile aan wada wadanaa, waan daawanaa barnaamijyadeena ee ka baxaaya Afgooye Media Show, laakiin subscribe-kii aan laga baqaynin.
Subscribe aan saarno, like aan saarno, share aan dhahno, aana daawano barnaamijka qiimaha badan ee Afgoye Media Show oo noo soo tabinayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjebinta, anoo ku hadlayo bacda caafimaadka ee degmada Afgooye. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galkan. Waxaan soo dhoweynayaa jaamacadda oo u taagan mar kastaba in ay horumariso, kor u qaado, soo dhoweyso ardayda horumarkooda iyo waxbarashadooda. Maanta ma isu sheegayno micnaha waxbarashada ee leedahay, gaar ahaan caafimaadka. Haddii aan dib u noqdo,
Waxaan rajaynayna sii wadan doontaan waxbarashadiina. Haddeertan waxaad qaadanaysiin shahaado certificate ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, horumar iyo sidoo kale mustaqbal insha Allah. Tan xigta, haddeertan waxaad qaadanaysiin certificate. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad sii wadan doontaan ilaa iyo heer PhD, diploma, bachelor, master, ilaa iyo insha Allah hadduu Alla idmo PhD. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa team Afgoye Media Show oo inoo suuro geliyey maanta inay dib u daabtaan, dib u daawadaan dadkaan ka soo qaybgelin, jaaniska u waayey iyo dadka guryahooda jooga aanna ogeyn inay xaflad jirto maanta. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa howlka kan dadka maamulka ka ah howlka Wadajir ee xafladaha loogu talagalay insha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay marti sharaf ka soo qayb gashay, aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Runaantii waxbarasha sideedaba waxay leedahay heerar kala duwan. Ardadan maanta ay soo saartay machadka waxay tilaabo u qaadeen dhanka visionkooda ama yoolkooda, sababtoo ah waxbarashada stepka ugu horeeya loo qaadayo wuxuu yahay qofka in uu ugu horeen cilmiga markaasi oo takhasuska ka dhiganayo inuu faahfaahin ka helo ama information ku saabsan inuu helo.
Waxaan maanta halkan ugu yeerayaa macalinkayga oo barahayga aad iyo aad iigu soo dadaalay ama noogu soo dadaalay dhammaanteena, inta oo inta fadhiso iyo in ka badanba, waa aana ahna maamulaha kollejka ee caafimaadka. Ustaad, waxaan kaa doonaynaa insha Allah inaad aan ku guddoonsiino anagoo matalayna dufcada labaad oo anagana anigoo ka hadlaya gaar ahaan ardayda oo dhan oona matalaya ardayda oo dhan. Falitafadal ustaad, noo soo dhawow, Macalin Yuusuf Muriidi.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ardayda qalin jabisay, Axmed Cabdicasiis Maxamed, oo guddoonsiinayay hadiyad qaali ah. Hadiyartaa xitaa horteena qaaliga ka tahay, agteena qaaliga ka tahay. Ustaadkooda maamulaha kollejka, Ustaad Yuusuf Muriidi, oo hadda dhankayga taagan kow iyo laba, asigana wuxuuna dhihi doono kelimad ayaan siinaya.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على كل حال. أولا السلام عليكم. Xaqiiqatan maanta waan hadlaa haddii aan dhaho xitaa ma hadli karo, sababtoo ah farxadda iga tan badan. Laakiin marka hore waxaan hambalyo u diraa dhammaan ardayda oo maanta qalin jebisay dufcadii labaad, maaragta qaybta caafimaadka first aidka, ayagoo isugu jira sidaad u jeedaan wiilal iyo dumar intaba.
Hambalyadaas waxaan idin leeyahay iga gadoomo, waan idin hambalyaynaa mar walbo. Hambalya kadib, waxaan mahad ballaaran aan usoo jeedinaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo maanta noo suurigeliyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo maanta ay soo agaasimeen dhammaan ardayda iyo ma aragtaa iyo macalinkoodii iyo ma aragtaa maamulkoodii ay soo agaasimeen. Alxamdulilah, oo haddeertaan sidaad u jeedaan ardayda xafladda jaamacadda Afgooye, jaamacadda alcaalamiya ee Afgooye ay soo diyaarisay ardaydeedii bilicdeeda sidaad u jeedaan, waxa waaye waa laga soo shaqeeyey, dadaal badan ayaa loo soo maray. Ardaydaas iyo macallimiintaas aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kulley waxa waaye man jadda wajada waman zaraca xasada. Ardaydii soo dadaashay maanta waxay taagan tahay ama waxay taagan yihiin booskoodii ama natiijadoodii, meeshii dadaalkii oo maaragta ay soo dadaaleen si oo maaragta mirahoodii ay u guran lahaayeen ay taagan yihiin. Marka way ku mahadsan yihiin ardayda oo dhammaan, khaasatan guddoomiyaha ardayda maaragta oo lagu magacaabo Axmed Cabdicasiis Maxamed, aad uu mahadsan yahay sida quruxda badan. Run xaqiiqda marka laga hadla, waxa waaye shaqooyinka way kala duwan yihiin, maamul iyo macalin iyo arday waxay leeyihiin, waxa waaye qof walba shaqa u gaar ah. Xaqiiqatan shaqadan waxaa si fiican usoo diyaariyey ardayda asoo hogaaminayo Ustaad Wosh asoo hogaaminaya. Maysan qabsoomi laheen xafladan oo qiimaha badan intaanoo maaragta khalqi meeshaan isugu imaan laheen hadduusan asi ahaan laheen. Maasha Allah, dadaalka dheeriga ah ay sameeyeen ardayda, asiga iyo tiimkiisaba way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan oo na soo ajiibtay, way ku mahadsan yihiin, hadday ahaan lahaayeen baxda caafimaadka, baxda dhaqaatiirta iyo baxda waxbarashada iyo baxda maaragta ganacsatada, dhammaan ma kala qaadi karo inta ka soo qayb gashay baxda waxbarashada. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aad noo soo ajiibteen. Mahad celin ballaaran ayaan idin soo jeedinaynaa. Sidoo kale kolleyba mara hadalka inaan ku dheeraado, waxaa rabaa oo keliya wax yar inaan guwaabin ardayda aan siiyo, maadaama hadda heerkan ay taagan yahaan oo yahay heerkii koowaad oo wax badan ay u dhiman tahay, in ay sii dadaalaan ayna ka digtoonaadaan waxyaalaha qaar oo ma aragtaa mashquulinaya, sida waxbarashadooda ka mashquulinaya inay ka fogaadaan. Waxaan noola soo bandhigay, waan isla daawanay majaajila aad u qurux badan oo ka turjumaysa maanta masiirka waxbarashada. Waxa waaye bini aadamka isku mid ma ahan, dadkoo dhan waxa waaye Ilaahay ma wada simin. Saasoo kale marka qofka aad la saaxiibaysana waa inaad ogaataa oo aad ka fiirsataa sidee mar kale sidaadan adiga ooga shalaanin. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka fiirsato sida riwaayadda nooga muuqatay. Marka intaas ay guwaabin ayaan u diraa dhammaan ardayda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shahaadada quruxda badan mise hadiyooyinka oo maanta lii guddoonsiiyeyna waan ku faraxsanahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan dadka meesha fadhiyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qof agteyda qaali ku ah, agtiinana qaali ku ah, muddo badan ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada, haddana ah guddoomiyaha jaamacadda Afgooye International University, Ustaad Nuurudiin Sheekh Maxamed Cadow, Ustaad Alfariidi. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad saafi ah kaan kusoo dhaweyn insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالقرآن كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها ومن صار فيهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa, aan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan marti sharafka, gaar ahaan hooyooyinka, waalidiinta maanta waftooda iyo waqtigooda noo soo huray, ardada jaamacadda guud ahaan, ardada machadka, Ardada qalinjibinaayo, gabdho iyo wiilalba, waxaan ku salaamayaa mar saddexaad salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, runtii waxaa farxad noo ah maanta in aan nala soo qayb gashiin xafladdan runtii qiimaha leh oo maanta aan waqtigiina qaaligaana siisaan sa maadaama maanta jimcaha ee ahayd ilmihii lala sheekaysan lahaa, beddelkii marka farxaddii aan la siiseen waa ku mahadsantihiin. Runtii saanta aa soo qaadeen, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa in uu ajri xasanaad idinku bedelo insha Allah fadligii maalinta jimcaha darteeda. Intaan khudbadii sii bilaabin, waxaa khadka toos nala hadli doona dulaan gaarsiiyo rabo ardada u hambaliyeeyo jaamacad ku taala Masar ee jaamacadda xiriir toos ay leedahay oo rabo in ardada oo maanta qalinjibinayo ama maanta bilaabay u hambaliyeeyo. Waxaan rabaa marka inaad nala aqbashiin oo marka aana dhegaysatiin. معنا في انترنت الأستاذ دكتور وليد، تسمعني؟
نعم، أسمعك يا دكتور عبد القادر، أسمعك.
دكتور وليد، تفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الأعزاء الطلاب والدكاترة الأفاضل في جامعة أفوجي الصومال، أسعد الله صباحكم بكل خير وجمعة مباركة عليكم جميعا. أستهل هذا الصباح المبارك من جوار الحرم المكي، أنا أحدثكم من مكة المكرمة جوار الحرم الشريف، وأنتهز هذه الفرصة بأن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لمعالي الدكتور عبد القادر الذي نتواصل سويا منذ فترة في سبيل عقد اتفاقية وشراكة أكاديمية علمية ما بين جامعة الحياة الجديدة، وهي جامعة تعني بالتعليم الإلكتروني عن بعد، مرخصة في دولة السويد وأمريكا، وأنشئت منذ عام 2003، وأنا أعمل نائبا لرئيس الجامعة وعميدا لكلية الدراسات والشريعة في الجامعة. أنتهز هذه الفرصة في هذا اليوم المبارك الطيب وأتقدم لكم بخالص التهاني والتبريكات على نشاطاتكم الملموسة والطيبة، وأبارك لكل الطلاب الذين اجتازوا هذه الدورة وحصولهم على الشهادات والتقدير، وأتمنى لكم التوفيق والسعادة ورفعة الإسلام وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونتعاون جميعا على الخير والبر والتقوى، وأتمنى لكم كل خير. أسألكم الدعاء بظهر الغيب، وأشكر إدارة الجامعة أن سمحت لي وأعطتني هذه الفرصة بأن أبارك لكم، وجزاكم الله خيرا، وأحسن الله إليكم وبارك الله فيكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا معالي الدكتور وليد من مكة المكرمة، وأرجو منك التوفيق والنجاح إن شاء الله. مع ألف سلامة.
حياكم الله.
شكرا شكرا دكتور، شكرا.
عليكم السلام.
Aad mahadsantihiin si wacan iyo si qadaran noogu dhegaysateen, waan idin soo salaamayay. Jaamacaddana xiriir toos ay leedahay, waa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alxayaat oo marka ay ku leedahay dhowr wadan ee adduun ka mid ah, sida Sweden iyo Maraykanka iyo Masar ay ku leedahay. Waan idin soo salaamayay, waxaana filaa inaa salaanta guddoonteen insha Allah. Guud ahaan dib markaa u laabto jaamacadda, runtii way ka dharagsannahay waxay qabatay iyo runtii iyo inta ay jirtay, marti sharafka iyo macallimiinta Xuseen. Runtii jaamacadda waxay u timid reer Afgooye, waxay ka timid reer Afgooye. Marka ma jiro marka in arday reer Afgooye ah oo runtii wax ku waayi karo ama waalidiinta inay jiri doono meelaha. Jaamacaddana waa jaamacad faa'iido doon aan ahayn, ma aha faa'iido doon. Runtii waxaan anaga hadda furnay jaamacadda processka kadib markii shaqada bilaawday bishii Maarse ahayd. Bishii Maarse maxaa ka harsan hadda? Hal bilaa ka harsan. Haddii ay yar ay ka yar tahay waa runtii halkaas sana aan jirnay.
Ilaahay wax badanna waafajiyey oo Ilaahay aa karajeynayna ka badanna waafajiyo. Runtii waalidiinta iyo jaamacadda saaxiibada ee leedahay oo qaybta caafimaadka iyo qaybta waalidiintana gacan weyn ay ka geysteen, waana mahad celinayna. Marka aniga shukran lakum jamiican. Marka dhammaan aad waa mahadsan tihiin. Jaamacadda waxay qabatay waxyaabo badan ay qabatay runta, iyadoon tawar ahayn haddana waxay samaysay. Jaamacadda waxay ka ahayd fikradda laga qaatay runtii buundada la sameeyey. Jaamacadda fikirkeeda iyadaa lahaa in la sameeyey buundadaas oo marka dadkii ay maanta isticmaaleen lalana faa'iidaystay. Sidoo kale jaamacadda waxay furtay, iyadoo fiirinaysa baahida ardada gabdhaha iyo wiilashaba, macahid bay furtay oo college. Collegekaas waxaa loogu talagalay in ardada ay ku bartaan koorsooyin gaagaaban intay ka gaarayaan jaamacadda. Runtii waxaana arrintaasi kasoo maxaa ka soo baxay ardayda maanta gabdhaha qurxan hortiina fadhiyo iyo wiilashaas qurxan hortiina fadhiyo, ilaa xalay ilaa iyo 3 maalin 5 maalin ee maanta qurxinayeen hoolka u jeedno, fadhigaa noo suurtageliyey bacdallahi subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa marka in ay dadka reer Afgooye aan farxad waxaan waxaa noo ah hal arday Xamar dhibku soo gaari lahaa Ilaahay manoo kase oo aan celinay aa faa'iidano ah anaga intaan kumanaan doolar heli lahayn. Waalidiinta waxaa filayaa marka waanooyinkaa soo jeediseen cala ra's walcayn sidaa loo qaadanaa. Idinkana waxaa idinka rabnaa taageero meel walba leh inaad nala socotiin, waxa ka qaldanna inaad noo sheegtiin. Sidoo kale waxaan rabnaa in meesha meelaha aad ka liidan inaan naga qabatiin, meelaha ku fiicanna inaan ugu dhiirigelisiin aa idinka rabnaa waalidiinta. Maxaa yeelay reer Afgooye gaar ahaan ama dhinacan waxay dhahayaan awal guf la'aan mashooba waxay dhahayaan, raalli noqda, awal guf la'aan mashooba. Maxaa laga wadaa? Balka waa aragteen, hadduu guf lahayn balkii mashooshoobaa saamna dhaha dabeesha markay imaato waa ka ganaanaale, laakiin gufta idinka waa aniga amalkiyaana. Waxaan rabnaa duf badan inaan noo yeeshiin rabnaa anaga, saa dabeesha markay imaato aa u xarakoona rabnaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Saan isii ka daran waa idin qaabil lahayn, waa bilaawaana anaga. Waxaan filayaa marka in raalli aan noqontiin maanta, raalli noqda, waqtigii aa idinka qaadnay waa idinka raalli gelinaynaa. 2021-da jaamacadda qorshooyinka ee wadda waxaa ka mid ah in ay ballaariso machadka, ay ku soo darto dibloomooyin loo aadi lahaa Ceelasha iyo Xamar inay ku soo darto ay go'aankaas ay gaartay. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo goormee markaa taageero buuxa idinka helna hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Taageero diyaara loo yaa malaynaa, taageero diyaar loo yaa malaynaa idinka aragga marka hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hooyooyinka gaar ahaan iyo waalidiinta kale oo maanta waqtigeeda loo soo huray. Sidoo kale waxaan rabnaa bishaan aakhirkeeda in semesterka labaad aan furno. Shalay waxaan ahayn bilow, maanta waxaan nahay arday waxaan haysanaa semesterka koowaad qaatay, semesterka labaad aa bilaaban doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo 25-ta bisha Febraayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Ardayda cusubna waan qaabili doonaa iyo diiwaangelinta ardada. Marka waalidiinta waxaan ka rabnaa, ka codsanaynaa ardada ee keenayaan inay la soo jiraan. Anagana waxaan ballanqaadaynaa daqiiqo walbo in aan la socodsiino jawigoo saxneen darteeda iyo in waqtigoo aad u wacneen inaan jaamacadda ama machadka iyo ardayda isla socdaan iyo iyo mas'uuliyiinta. Intaas waa naga codsi. Sidoo kale waxaan laa shukra alla waxaa waaye shukran jamiican, dhammaan way mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan, ma mahad celi karo ardada, waxaan rabaa hormuudkooda, ardada hormuudkooda Axmed Cabdicasiis oo runtii xalay 5 saac loogu dambeysay, qaarkoodan xalay intay seexdeen se u diyaariyaan marka sharafkay u diyaariyaan. Waxa waaye man sanaca ilaykum macruufan, qofka wanaag idin sameeyey, fakaafi'uuhu, abaalmariya, rasuulkaa dhahay. Haddii waxaa lagu abaalmida ahaynina u mahad celiya. Saas darteed marka waa amar rasuulkuna amray nin walba wax sameeye la dhaho shukran, waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay man laa yashkur innaasa, qofkaan dadka u mahad celinin, laa yashkuruhu Allaahu, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan filayaa marka ardada kalena in ay jidkiisa ay soo maraan, ay bareemi ay ka noqdaan wax soo saarka ay machadka iyo jaamacadda dhammaan. Waxaan mahad celinaa marka ardada imtixaanka galay jaamacadda ee natiijo fiican sugaaya, waan mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay semester cusub insha Allah. Ardada kalena maqan waxaan leenahay soo dhawaada jaamacadda, jaamacaddiina waaye. Waxay sugtabo waa heer Afgooyay sugaysaa. Jaamacaddana kuliyadda ugu fiican, kuliyadda ugu horeyso xoogga ay saari doonto waa kuliyadda beeraha, waa agricultureka beeraha ay xoogga saari doonto hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Maxaa yeelay waa kuliyadda ugu horeysa jaamacadda ay xoogga saarto oo lagu baahan yahay. Waa dhul deegaan oo beeraleya degannaha. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waqtiga marka warkii idinku dheereeyena waan soo khatimaya hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Shukran lakum jamiican, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ نور الدين الفريدي ahna gudoomiyaha guud ee jaamacadda Afgoye International University. Halkan lagama soo koobi karo maamulka iyo macallimiinta tirada badan ee jaamacadda ay leedahay. Waxay isaga jiraan qaar sare iyo qaar dhexe. Insha Allah waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda, guddoomiyaha guud ee ardada jaamacadda Maxamed Cali Axmed Albanaadiri, iyo weliba guddoomiyaha ardada qalinjabisay Axmed Cabdicasiis Maxamed, si labadoodii inuu guddoonsiiyaan ee u guddoonsiiyaan maamulka iyo macallimiinta qaar ka mid ah, waayo qaar ka mid ah ayaa maqan. Maamulka iyo macallimiinta qaar ka mid ah ayaa shahaado sharaf guddoonsiin doonaa insha Allah. Halkan ayaan ugu yeerayaa labadoodii. Tafadala ayaa leeyahay, soo dhawaada maamulkaasi. Iminkana waxaanu yeerayaa Doctor Saalax Maxamuud Yacquub, Doctor Saalax Maxamed Yacquub aanu kusoo dhaweyno sacab insha Allah, shahaadadiisa aan guddoonsiin insha Allah. Ahna hormuudka college-ka ama maamulka college-ka. Fadal ustaadi Cabdiqani Maxamed Jamaal, Ustaad Cabdiqani Maxamed Jamaal, madaxa xafiiska diiwaangelinta. Iminkana waxaanu yeerayaa Ustaad Anwar Cusmaan Mayow, ahna madaxa arrimaha ardada ee jaamacadda. Aaday umahadsan yihiin labada guddoomiye. Iminkana waxaa xiga marwo ama madaxa xafiiska, ku-xigeenka madaxa xafiiska diiwaangelinta ahna Sulaykha Cabdi Cilmi. Waxaana inuu siin doona insha Allah labadan arday oo kale ah Raxma iyo weliba Nimco. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin insha Allah. Waxaa inoo xiga Raxma Maxamed Ismaaciil, way soo socotaa, albaabkaad kusoo gelaya insha Allah, goor imaane. Raxmo Maxamed Ismaaciil, madaxa xafiiska maaliyadda jaamacadda. Hogay way soo yara dahday Raxmo. Insha Allah waxaa guddoonsiinso isla Raxmo macallimiintooda iyo maamulkoodaba insha Allah. Macallimiinta iyo maamulka iyo professoryada laguma soo koobi kara halkan, waqti dheer ay qaadanaysaa, waqtigana wuuna kulaalayaa. Waxaan sugaynaba waa waqtigii aan soo gabagabayn lahayn insha Allah. Waxaa inoo xiga shahaado guddoonsiin la guddoonsiinaya ardada, shahaado guddoonsiin la guddoonsiinaya ardada insha Allah la guddoonsiinaya ardayga. Waxaana guddoonsiin doonaa Doctor Abubakar Anwar iyo Mudane Anwar, Marwo Suleyqa, Doctor Saalax, Marwo Fanaxley, Doctor Abdiqani iyo Yuusuf Maxamed Guudlow iyo Abdi Cali Maxamuud iyo Ustaad Nuurudiin. Insha Allah aanu ka hormarno shahaadooyinka ugu horeeya, waxaana inoo guddoonsiin doonaa Maxamed. Ya. Miya. Ah, kasay. Waxaanu yeeri soo soco.
Waxaan yeerayaa Guuleed Cabdullaahi Ibraahim, Maxamed Aways Mayow, Maxamed Aways Mayow.
Yaxye.
تفضل. Jamaal Axmed Cabdulqaadir, Jamaal Axmed Cabdulqaadir dhanka wiilasha. Nagula soo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa kaamiramaanada ka socda tiimka Afgooye Media Show. Waxaynu leenahay subscribe-kiina yaan iloobin insha Allah. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii. Waxaan u wacayaa soo noogu soo xiro Mayow Abees Mayow, xafladdeena soo noogu soo xiro insha Allah oo noo aqriyo aayad qur'aana.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من تقى وآثر الحياة الدنيا فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. السلام عليكم.